Ilaahay bayna arkaya ee gaalada nimanka ha ka celiya. Niman muslina oo qadiyad le weeye oo gaaladii la dagaalam. Ilaahay ha u hiiliyo. Haddaan dhalinyaro ahaa sida idinkoo kale, waaba geli lahaa dagaalkaasi. Ciro waxaan ku ammaanayaa, halkan buu yimi, wuxuu ku yidhi gaaladii: waxaanu rabnaa anagu weel oo aanu ku dawarsano meesha lama imana, inaan wada hadalno oo waxaanu hayno inaan wax partnership inaan la galno. Caqliga madaxweynaha Somaliland baa laga baahan yahay dalka Africa in laga daayo dawarsiga oo ay dadku raganimadoodii iyo dalkoodii soo ceshaan. Nin libaaxa weeyaan oo dadkiisa u danaynaya, shacabkiisa ilaalinaya, iyaga ka qabtay hubka meesha yaallay. Wuu diiday in sanka laga tolo oo gumaysi cusub meesha ka dhacdo. Gumaysiguna intaasuu rabay, wuuna ka dagaalamay. Ninkaasi waa iftiin u soo baxay Africa in la yidhahdo gaalow bax, dalkayna annaga iskale, isticmaalkana ma rabno. Intaasaa lagala dagaalamaya. Ragga da waxaa kala saara waa qadiyadda. Ina Cabdalla Xasan, Allah yarxama, maalintii uu dagaal keenay diinta oo yidhi gaaladan la dagaalamo, dee ninka ugu horeeya ee suldaankaygii buu ahaa, Suldaan Axmed, Suldaan Nuur, Suldaan Ammaan. War Ilaahay baa la jira oo malaa'igtaa la jira oo ninkaasuna ha waaro hana guulayso. Waa la arkaya waxa meesha ka socda, adiguna waad u jeedaa. Waxaan u ducaynayaa wiilkaa yar unionka, waan u ducaynaya. Waxaan u ducaynayaa meeshan mandaqadan oo dhan inay nabad ku naalood. Waxaan u ducaynayaa Soomaalida inay dowladnimadooda inay soo ceshaan.
Soomaaliya ma laga filan karaa Ibrahim Traore oo kale?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Wax yar waxaan rabaa in yar oo kooban baan rabnaa inaan kaga hadalno galbeedka Africa, Mali, Niger iyo Burkina Faso. Waxaa ka dhacay inqilaabyo military.
Burkina Faso.
Haddaan tusaale usoo qaadano dalka hadda dee ugu cadcad waa Burkina Faso oo Captain Ibrahim Traore uu hogaaminayo. Isku dayo dhowr aha oo afgembiye iyo dilal qorshaysan buu ka badbaaday. Waa dhowr iyo 30 sano jir, waa nin askari ah. Bal isbeddelka galbeedka Afrika ka curtay Ibrahim Traore uu ugu cadcad yahay, sideed u aragtaa?
Wallaahi waa u duceynaya. Ilaahay bayna arkaya ee gaalada nimanka ha ka celiya. Niman muslina oo qadiyad le weeye oo gaaladii la dagaalam. Ilaahay ha u hiiliyo. Haddaan dhalinyaro ahaa sida idinkoo kale, waaba geli lahaa dagaalkaasi. Dhexdhexaadkaa ku jira, laakiin isbeddel tusaale weyn bay keentay oo maalin walba Yurub iyo Maraykanku baqdin baa ku jira. Shalay baa wiigii hore ayaa Togo waddanka la yidhahdo la soo mariyay 100 gaari oo ka buuxa, waa ka waraysa, hub oo la rabo in ninkaasi in lagu tuuro.
Yaa wada marka hubkaas?
De waxaa wada France baa wata, Faransiiska iyo European Unionka iyo Maraykanka wata. Ma rabaan Africa inay mineralskeedii inay lacagta loo baahan yahay in laga bixiyo. DRC waxaa ka socda waad arkaysaa. Isticmaal rabbaania baa Africa soo gashay oo xagga dhaqaalaha. War hataa bandiiraley dadkan la siiyey, waxaad moodaa inaanay lahayn xorriyad, inaanay lahayn dalkaaga iyo dadkaaga iyo waxa Ilaahay ku siiyey kugu manaystay. Haddii ay nin kale kula talinayo, dee waa dhibaato aada weyn. Cooperation baanu rabnaa. Ciro waxaan ku ammaanayaa, halkan buu yimi, wuxuu ku yidhi gaaladii: waxaanu rabnaa anagu weel oo aanu ku dawarsano meesha lama imana, inaan wada hadalno oo waxaanu hayno inaan wax partnership inaan la galno. Caqliga madaxweynaha Somaliland baa laga baahan yahay dalka Africa in laga daayo dawarsiga oo ay dadku raganimadoodii iyo dalkoodii soo ceshaan. Taasaa wax maangal ah.
Waata Ibrahim Traore qaabku isaga uu wax u wada ee uu hogaaminayo iyo shaqooyinka hadda uu ka hayo Burkina Faso.
Iyo qaab dhaqankiisa hogaamineed seed u aragtaa?
Aad baan ula dhacsana. Nin libaaxa weeyaan oo dadkiisa u danaynaya, shacabkiisa ilaalinaya, iyaga ka qabtay hubka meesha yaallay. Wuu diiday in sanka laga tolo oo gumaysi cusub meesha ka dhacdo. Gumaysiguna intaasuu rabay, wuuna ka dagaalamay. Ninkaasi waa iftiin u soo baxay Africa. Aniguna aad iyo aad baan u taageersanahay. In dhowr jeerna waa ka hadlay, tusaale badanna waa tusay. Ilaahay ninkaas waa ilaaliyo.
Waa tahay, shirqoollo badan oo afgembi buu ka badbaaday.
Wuuna ka badbaadaya inta imanaya.
Faransiiska iyo Maraykanka lagu eedeeyaa.
Wuu ka badbaadaya. Iminka Sahel Union bay haystaan. Xataa Algeria baan maqlaya oo odhanaya yeeli mayno in ninkaas in la afgembiyo. Xataa Ghana ayaa diiday. Wadamada Africana way isku dayi doonaan. Intaasaa laga baqaya in la yidhahdo gaalow bax, dalkeena anaga iskale, isticmaalkana ma rabno. Intaasaa lagala dagaalamaya.
Waa tahay, waa wiil nin aad u da'yar weeye.
Waa sida.
Marka madax badan oo Afrikaan ah oo aqoon-yahanaha oo da ah, yacni waxay fahmi waayeen buu fahmay isagu.
Ha, dee haybadda dee Ilaahay baa bixiya. Maanta oo dhan ha aqoonyahan noqo, wax baro, laakiin haddaanaad qadiyad lahayn dee waxba ma tihin. Ha, de ragga de waxaa kala saara waa qadiyadda. Ina Cabdalla Xasan, Allah yarxama, maalintii uu dagaal keenay diinta oo yidhi gaaladan la dagaalamo, dee ninka ugu horeeya ee suldaankaygii buu ahaa Suldaan Axmed, Suldaan Nuur, Suldaan Ammaan ayaa 400 oo nin intuu qaatay, ka badan baa jeclayo fardihiisa, ayuu commander in chief ka noqday Daraawiishta. Waxaa ku xigay nin Abgaala oo chief caaqilka ahaa beesha Abgaal, oo isaguna 300 oo nin meesha Taleex bay ku wada aasan yihiin. Nimanka u dhigay sees Soomaalinimada raggaasay ahayd. War maanta oo dadkii wax barteen oo caalamkao dhan jooga oo lacag aanu hayno, see ku noqotay Soomaaliya inay kudaafadaas inay ku jirto? Miyaan wax lala yaabo miyaanay ahayn?
Waa tahay, Ibrahim Traore marka shirqooladan uu ka badbaaday hadda, waxaa inta badan markii laga hadlayo waxaa la barbar dhigaa Thomas Sankara oo isaguna dalkaasi afgembi ku qabsaday, dhowr sano xukumay, Nin wadani ahaa, kadibna la dilay.
oo la dilay. La dilay.
Marka cabsi badan baa laga qabaa isagana sidii Thomas Sankara in loo dilo.
War waynu dhimanaynaa ilaa aanu istaagno. Ha dilin, nin kalaa soo baxaya. Fikradda ayaa weyn, fikradda lama dili karayo. Nin la yidhahdo Victor Hugo buu yidhi, "No army can stop an idea whose time has come." Africa gumaysiga waa diiday, waanay u jeedaa ina habeen iyo maalin ina lagu hayo gumaysiga. Aniguna waan diiday, kuwaan dhalina waa diidayaan. Insha Allahna guul baa laga gaari doonaa.
Waa tahay, waxay hadda yacni isbahaysi wada samaysteen Burkina Faso, Niger iyo wadankii loo jiray Mali.
Waa waxaanu East Africa la rabno.
Ibrahim unbaa cadcad ama raggi kale
War waa cadcadi, waa iyagabaa gaashaanka ku jira. Afhayeenkoodii wey. Waxaananu rajaynaynaa inay unionkaasu inay waarto oo kuwa kale inay ku biiraan oo ay fikradaasu meel walba gasho, ilaa South Africa ay gasho oo ay Afrika istaagto. Waad garan karaysaa meesha Namibia ninkii tuutu gashaday oo yidhi aniga waxaanu rabnaa inaanu iska celino dadka. War haddii dadka hadday ku jecel yihiin oo ay ku taageersan yihiin, isbeddel baa imanaya. Oo haddaad lacagtooda xadin oo iyaga aad u danaynaysid, isbeddel baa imanaya. Laakiin haddaan hayno Soomaalidan oo kale meesha jooga Muqdisho iyo oo maalin walba suuradhkan gashanaya, dadkoodina halka ku gaajoonaya, waxba iman maayo. Waxaan mar kale u sheegayaa Soomaalida dhalinyaradooda inay u kacaan dalkoodii.
Waa tahay, Maraykan, Farans, Yurub, dowladaha waaweyn ee dunida ugu awoodda badnaa, Ilahay baa awood badane, inay wiilkaa yar ee 37 sano jirka ay isugu tagaan oo qorshayaal shirqool oo lagu afgeminayo Haddana ay kolba ay ku fashilmaan qorshe kasta, iyada lafteeda maxaa laga akhrisan karaa?
Waa fikradda. Wallahi de malaa'igtaa la jira.
Macnaha ma la is odhan karaa reer galbeedkii
War Ilaahay baa la jira oo malaa'igtaa la jira oo ninkaasuna ha waaro hana guuleyso. Waa la arkaya waxa meesha ka socda, adiguna waad u jeedaa. Waxaan u ducaynayaa wiilkaa yar, unionka waan u ducaynaya. Waxaan u ducaynayaa meeshan mandaqadan oo dhan inay nabad ku naalood. Waxaan u ducaynayaa Soomaalida inay dowladnimadooda inay soo ceshaan.
Soomaaliya ma laga filan karaa Ibrahim Traore oo kale?
Anigu wallaahi haddeer ma qabo, waayo dadku waxay ka baqayaan wax la yidhahdo military, waayo dhibaato badan baa kusoo maray. Marka dad baa ka jira dimuqraadiyad iyo asxaab iyo nidaam sharci ah baa wax ku kala bixin karayna Soomaaliya. Kan waa special case, waayo dalkiisa ayaa meel walba gacmaha lagula jiray. Isaguna waxaan sugaynaa inuu waqti markay gaadho diyaar tahay inuu civilian usoo bedelo oo dadka aqlabiyad weydiisto, uu madaxweyne la doortay isaguna inuu noqdo. Waanu helaya, shacabkaa raba.
Dabara aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baa mahadsan.
Khayr iyo barako.